Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: laa talxaqu taau gaaliban sifatan calaa mifcaalin aw mufcilin aw mifcalin aw mifciilin aw facuulun bimacnaa faacil aw faciilin bimacnaa mafcuul ila aakhirih. Luqada sidaan hore u sheegnay annahaa sabaqat alqawaacid, faxaawala almuqaciduuna lilqawaacidi an yadacuu macaalim limacrifati almudakari min almu'anath, laakin maca kuli hada baqiyat hunaaka awsaan lam tadac alcarab alaqxaax altafriiqa baynahuma, fasaara atasliimu lahum lilcarabi huwa almutacayin. Unduruu, laa talxaqu taau ma haleesho gaaliban sifatan ma gasho oo calaa mifcaalin ku timiday. Haddii sifada mifcaal ku timaado, sawaaء kaanat limudakarin aw limu'anath, fahiya waaxida. Ayib, mifcaal hadday ku timaado, mictaar, midkaar iyo wixii la hal awo, rajulu mictaar wamra'atu mictaar, lama dhahayo imra'atu mictaara lama dhahayo. Marka kayfa acrifu? Waxaa lagu leeyahy siyaaq alkalaamaad ka ogaanaysa. Kathiir min alkalimaat furiqa bayna almu'anathi walmudakar, wa hunaaka awsaan ishtaraka fiiha alithnaani, faالtafriiqu baynahuma bixasabi alqariina walsiyaaq wagayri dalik. Ayb, aw mufcilin, laa talxaqu taau gaaliba sifatan calaa mifcaalin aw mufcilin, nafs shay waay. Mufcilin waxaa Carabta laga maqlay inay yidhaahdeen mudkir wa muxmiq, fulaanu rajulu muxmiq wa mra'atu muxmiq, rajulu mudkir wa mra'atun mudkir yay yidhahdeen. Wahum ahlu luga, laa yumkin liaxadi an yumliya calayhim maa yafcaluunahu fii lugatihim. Ayb, aw mifcalin, laa talxaqu taau gaaliban sifatan calaa mifcalin. Hal mithaal baan weligay ku celceli jirna, allahu aclam hal lahu mithaal aakhar. Waxa weeyaan miqsham, hada rajulu miqsham haddii la yidhaahdo, aladi laa yuhniihi shay lishajaacatihi, nin aada u geesi ah waay miqsham. Wamra'atu miqsham ala leeyahay. Aw mifciilin aw sifatan calaa mifciilin, waxa weeyaan mictiir iyo mikthiir, qofka oo barfuunka badanne, ama mikthiir midka waxa badsado, waxay ahaadaan ama hadal ama keyrkiisa. Rajulu mictiir wamra'atu mictiir ala leeyahay. Axyaana qad talxaquhu taa wa yuqaalu imra'atu miskiina wa rajulu miskiin, maca annahu mifciil waayo, laakiin sida badan way isla leeyihiin, qaarna way ku kala baxsan yihiin. Aw facuulu bimacnaa faacilin aw sifatan, laa talxaqu taaw gaaliban sifatan calaa facuulin ku timiday aw bimacnaa faacil. Kulu wasfin jaa calaa facuul wa macnaahu calaa faacil, falaa farqa bayna almudakari walmu'anathi. Fataquulu facuul sabuur wa shakuur, hada rajulu sabuur wamra'atu sabuur, wa rajulu shakuur wamra'atu shakuur. Axyaana bacd alkalimaat alati jaa'at calaa wasniha jaa'at maqruunata bita, fasumica imra'atu maluula wa saruura, oo ta la geliye maca anaha calaa wasni facuul bimacnaa faacil, aw faciilin sifatan calaa faciilin bimacnaa mafcuul. Sifa oo faciil ku timiday haddii bimacnaa mafcuul tahay, ta'da kalama geyso. Waxaa weeyaan qatiil oo bimacnaa maqtuul, jariix bimacnaa majruux.
Sidaas oo kale lagala jeeda. Marka hada rajulu qatiil wamra'atun qatiil aa laleeyahay, waay rajulu jariix wamra'atun jariix. Ilaa an yuxdafa mawsuufu faciilin, faciil mawsuufkiisa in la gooyo maahine, fatalxaqu tadi markaas way gelaysaa. Haddii haadihi imra'atun qatiil la yidhaahdo, qatiil sifa oo mawsuufkeeda la sheegay waa qatiil, waa sifa mawsuufkeedana qatiil waa. Laakiin imra'adii haddii la gooyo, haadihi qatiilatun aa la leeyahay haddii imra'a ka horeyni. Idaa xudifa almawsuuf liajli alkhawf min alwuquuci fi allabsi, liannahu markii hore haddii imra'atun qatiil yidhah in imra'a loola jeedo waaba muuqata, rajulun qatiil haddii la yidhahna waa muuqata. Laakiin haddii wasfigii la gooyo, mawsuufkii haddii la gooyo, ta'di waa la gelinaa oo haadihi qatiilatu bani fulaan aa la leeyahay. Marka qatiilatu bani fulaan macnaha markaa ta'di waa la gelinaa. Walishibhihi bifaciilin bimacnaa faacil qad yuxmalu axaduhumaa cala alaakhari fi lixaaqi wa cadamihi. Walishibhihi faciil shabihitaankeeda bifaciil lagu shabahay oo bimacnaa faacil. Hadda waxaan ka soo hadlaynay faciil bimacnaa mafcuul, markaasaa layidhi faciil oo bimacnaa faacil ah, faciil bimacnaa mafcuul ah wuxuu shabahaa faciil bimacnaa faacil fi lafdi, bimacnaa ana faciil bimacnaa mafcuul yashbahu min xaythu allafdi faciil bimacnaa faacil, lidalika qad yuxmalu axaduhuma cala alaakhari, inay isbedelaanaa dhici karto fi lixaaqi wa cadamihi, ta'da in la geliyo in laga daayo, inay labadiba ay isaga mid noqdaanaa dhici karto. Ayib, waxaad leedahay haadihi shaatun natiixa wamra'atun xamiida. Hadda xamiida waa faciila, faciil oo bimacnaa mafcuul ah waay. Markaasaa waxaa weeya ta'di waa la geliyey. Waxaa la maqlay haadihi imra'atun sadiiq, iyadoo bimacnaa saadiqa oo faacil ku imaato ta'di laga day, iyadoo bimacnaa mafcuul ku timid oo ta'dina la geli waa la arka, waa isdhaafsadeen. Sidaasaa loo jeeda. Warubamaa xumila calaa faciil fii cadami lixaaqi fucaalun wa faycal. Wa rubamaa xumila in lagu ximbaaraa dhici karto calaa faciil fii cadami lixaaqi, ta'di in la geliya ayadoo laga goynayo. Warubamaa xumila fucaal wa faycalun, labadaas mabnaa waxaa lagu ximbaaraya calaa faciil, waxayna kala mid noqonaya fii cadami lixaaq, ta'di oon la gelinaynin. Ha ilaan waa naqiinay faciil bimacnaa mafcuul ta lama geliyaa soo nariyey, oo waxaan ka mid ahay qatiil iyo jariix. Waxaa la mid noqon karo oo ta'di aan la gelinaynin labadan wasan, fucaal iyo faycal. Waxay carabti tiri haadihi mudyatun hudaam. Hudaam waa fucaal, mudyatun hudaamatun aa laga rabay in la yidhaahdo waa fucaal oo faciil bimacnaa mafcuul lagu ximbaaray oo ta'di sita looga daynay tana loogaga daayo. Taasna waxaa lamid ehna faycalne mayit waay. Mayit asalkiisi mayitun faycilun weeyaan. Marka hadda fiiri, linuxya bihi baldatan maytan aa laleeyahy ama mayitan, mayitatan lama dhihin, ta'di waa laga daayay lianna faycil waxaa lagu ximbaaray fii xadfi taa'i calaa faciil bimacnaa mafcuula lagu ximbaaray, saasuu u jeedaa musanifka. Wa sawqu faciil bimacnaa mafcuul maca kahratihi gayru maqiisin. Waxyaalaha oo runtii oo yaabka ku gelina waxaa ka mid ah yacni kelimo oo si xoogla loo isticmaalo aa lagu leeyahay. Hadda maalan waxaa waaye faciil bimacnaa mafcuul maca kahratihi, faciil, qatiil, maqtuul, jariix, majruux iyo wixii lamid ah.
Natiix, taxiin matxuun way ku badan tahay. Haddana waxaa lagu leeyahay qiyaas ma ah. Marka qiyaaska kayfa ariiq, kelimo waxaa laga yaabaa laba mithaal keligeeda haysatane qiyaaskeeda calaa haada baa lagu leeyahay, labayna haysataa. Midna waxaa weeye tobanaana ku soo aroortay, waxaa lagu leeyahay maya, waxa weeyaan hiya tuxfad walaa yuqaasu calayha. Wayajiiu ayضa bimacnaa mufcal wa mufcil qaliila, waxa weeyaan sagootin waay. Wayajiiu waa yimaadaa faciil aydana bimacnaa mufcal ou ku yimaadaa, wa mufcilna waa ku yimaadaa qaliilan, wa bimacnaa mufaacilna waa ku yimaadaa kaiiran. Faciilkiiyaan sii wadnaa. Waqad yajiiu faciil ayضa bimacnaa mufcal. Carabti waxaa laga maqlay acqadtu alcasala fahuwa caqiid inay yidhaahdeen. Marka caqiid ay yidhaahdeen faciilay noqotay. Markaas haddana waxay yidhahdeen ay mucqad. Acqad alcasala bimacnaa aclaahu wa caradahu lilhawaa xataa barada watajamada. Macnaha waxaa weeyaan farsamo yaa malabkii la geliyey, taasuu ka hadla. Marka wuxuu u jeedaa acqadtu alcasala fahuwa mucqad uu yihi, mufcal waaye. Marka mudakarkiisa iyo muanadkiisa ta'da waa laga daynaa axyaana. Wa mufcil yaa ka mid e haddana faciil oo mufcil ka tuma, samiic iyo musmic aa la leeyahay. Samiic waa faciilkii, mufcilay ku timiday oon ta la gelinayn. Wa bimacnaa mufaacilna waa ku timaadaa kaiiran. Waxaa weeyaan ka jaliis iyo qaciid iyo khaliid oo kale waay. Jaliis bimacnaa mujaalis waay. Marka jaliisoo faciil ah waxay ku timiday mufaacil oo lagala jeeda fulaanu jaliisu fulaan ay mujaalisu fulaan wa muqaacidu fulaan wa mukhaalitu fulaan ah lagala jeedaa. Ayib, waqad yudakaru lmu'anathu wa yu'anathu lmudakaru xamla cala almacnaa. Waa qad hadday mudaaric gasho sida badan waa iska yar tahay. Waqad yudakaru lmu'anathu, mu'anathkii waxaa dhici karto in loola dhaqmo sidii mudakarkii, ka qowli adun xutaya inuu yidhi halaathatu anfusin wa halaathu dhawdin faqad jaara azamaanu calaa ciyaali buuri. Halaathatu anfus buu yidhi, anfus oo mu'anath ah yaa cadadkeedii ta la geliyey. Halaathu aa laga rabay maadaama cadadka mukhaalif almacduud waxay aheeday anfus jamcu nafsin wa nafsu haadihi mu'anatha in cadadkeedii ta'da laga deeyay. Markii halaathatu la yiroo ta la geliyey, dalla calaa ana shaacira qad dakara nafsa. Marka yudakaru lmu'anath wa yu'anathu lmudakaru, mudakarkiina waxa weeyaan mu'anathaa laga dhigayaa xamlan cala almacnaa. Ayib, beyt baa wuxuu ahaa aakhirkiisa wasaa'ilu bani asadin maa haadihi asawtu. Ulajeedada maa haadihi sawtu, maa hada sawt waa laga rabay. Sawt oo mudakar ah yaa ismu lishaara mu'anatha loo celiyey, lianna haadihi waxay u laabanay sawtkay u laabanay. Marka waxaa waaye ta'niithu sawt yaa la leeyahay. Marka waxaa la yidhi macnihii baa laga fiiriyo, maa haadihi sawt haddii la yidhaahdo ay maa haadihi daja ay la mid tahay oo sawt sidiisaba wuxuu dhaliyaa iscaaj. Marka wuxuu milacsaday macnihiisa sawtkii oo dajada ah oo mu'anadka ah yuu milacsaday. Markaasuu caamala sawt aladii huwa mudakar bimucaamalati almu'anath baa la yidhi. Ayib, taas waxa weeyaan waa intii baabkii hore aan kaga soo baxnay. Waa baab mufiid ah runtii limacrifati aw litafriiq bayna altadkiiri wata'niith.
Inta baabkanuu lasii xiriiraa. Muxuu yiri markaan? Baabu alifay ataniith, baabu alifay ta'niith, dumarayntii labadiisii alif yuu u baab yahay. Alif ata'niith waxaa loo jeedaa alifaa ata'niith, alif almaqsuura iyo alalif almamduuda, labadaasaa loo jeedaa. Musanifka marka hadda wuxuu ka bilaabay alalif almaqsuura yuu ka bilaabay ka caadati annaxwiyiina, laakiin middaa waxay noqotay ka daro dibi dhal oo markii alfiyada uu kaga hadlaya alif almaqsuura wuxuu iri: wاlishtihaaru fi mabaani اlأuulى yubdihi wasnu oroba wa tuura. Ishtihaarkii buu ka soo qaatay, almabaani almushtahara almushtahira almacmuula almustakhdama fi kalaami innaas uu ku ekaystay. Midkaana alif almaqsuur meeshay ku soo aroortoo dhan you koobay. Alqasdu waxa weeyaan ana hadihi alkalimaat alalifu alatii fi aakhiriha hiya alifu ta'niithi almaqsuura, intaas waay. Markaasaa waxa weeyaan walgariib jiddan, xataa shuruuxda kelimaadka tirintooda waa isku khilaafeen. Qaar waxa waay qeyb dhanaaba ka dhacday, qaab waxaa weeyaan kelimadaa mid kaleu ku bedelay, midba mid buu macnaha arrintii u wadaa. Markaasaa layidhi: tucrafu almaqsuuratu biwasni xubla. Marka musanifkii inuu sheego uu rabay, marna awsaantaa la sheega, adiga mawsuunkaad keensanaysaa, marna mawsuunkaa lagu sheegaa, wasankeeda raadi, adigaa lagaa rabaa. Marka labada layskuma dari karo. Tucrafu almaqsuuratu biwasni xubla, wixii wasni xubla iyo wamaa bacdahu aan sheegi doono wixii ku yimaado inuu alifta ku jirto alifu maqsuura ay tahay ogow. Wa ana alkalima alatii dakhalat calayha kalimatun hiya mu'anatha wa hiya fi lwaqti nafsihi mamnuuca min asarfi, lianna alifa taaniith mima yamnacu asarfa bicilatin waaxida. Taasaa loo jeeda. Marka macaanideeda allahu aclam, sida oo wixii noo fududaada un baan sheegi doona, kalimaad aan isticmaalin oo ogow. Walidaalika anaxwiyiin alkibaar maxay samayn jireen? Wixii wasnu xublaa ku soo arooroo dhan bay raadinayaan, meelay ku wada qoranayaan, waana xifdinayaan macnahoodii iyo wasankoodii iyo kelimada cinwaanku ah ay xifdinayaan. Meeshaasaad ku ogaan kartaa keli ah. Haadihi alalfaad laa mukhrija minha ila macrifatu awsaaniha wa mawsuuniha wa cadadu alkalimaati alatii waradat calayha. Intaas haddaad keentid waad fahamtay. Inta kale sida anigoo kale hadda aan ka hay waxa weeyaan wax yar baan ka aqaanaa. Tucrafu lmaqsuuratu, alifta maqsuurada waxaa lagu gartaa biwasni xubla. Wixii xubla wasankeeda fuclaa ku yimaado inuu mu'anath yahay ogow, alifta ku jirtana alifulmaqsuura ay tahay, xukumkeeda naxwadana mamnuuc min asarfi ay tahay. Xubla, fucla, unthaa, bushra, rujca, ina ilaa rabbika rujca. Waxay ahaata ahaato, masdar ha ahaato, ism ha ahaato, sifa ha ahaato, wixii wasnu xublaa ku yimaado. Wa xubaara, xublaa macno uma baahno, gabadhii uurka lahayd. Wa xubaara, tucrafu lmaqsuuratu biwasni xubaara, waa weligeed waataan dhihi jirnay daa'ir waay. Waxaa ka mid e wa xumaada ama jumaada wa sumaana oo kalaa ka mid eh. Waa xubaara, waa ismu daa'ir. Wa shuqaara, fucaala ismu nabtin weeyaan. Wa summaha fucal, fucala, fucala waay, waxa weeyaan ismu lilbaطili walkadib. Wa fayduuda waxa wey alikhlaat bilmaal aw khald lmaal bayna rajulayni, fayduuda. Wa fawduuda waa lamid ayadana, tan horay la macno tahay. Wa barada.
Barada waataan la dhihi jiray ismu nahrin fi Dimashq facala. Wa shucabaa fucala ismu mowdicin bijabali tayin yaa shucabaa la yidhaahda. Wa fartana maba aqaanba taas, waxaan idiin sheegay ka mid tahay, mama isoo marin. Haddaan qaamuus ka raadina waa ii suurogeli weyse, hala raadiyo. Wa khawzala waxay yidhaahdeen mishyatun fiiha tathaaqul, qof oo si u dhacdhacay. Wa khayzala iyadana waa la macna. Waxa weeyaan wakhansara ay fancala, waxa weeye aldaciif min annaas aw iddaahiya a la yihahda. Waljafala facala, jafala weligeed waan aqooni jirnay, kutub alfiqhan ku baranay. Waliimatun jafala haddii la yidhaahdo bimacnaa dacwat alcaama liطacaam, inaa intuu raashin badan kariyey oo yiri ninkii raba ha ka soo qayb galo, jafala a la yihahdo. Wa qurfusa weeyaan, qurfusa aljuluus calaa alyatayh, qofkii markuu salkiisa ku fadhiisto uu jilbihiisana garka soo aadiyaa, qurfusaa la yihahda. Wa ihjiiraa aa la yidhaahda. Ifciila, ifciila waxaa weeyaan waa alkhaltu walhadayaan. Wahijiira kahrat alkalaam, ficiila. Waxudida fuciila ay ka mid tahay, waa ismu masdar min alxad, alxadu cala shay walxathu calayh. Xidiidana waa la mid. Wa khullaytaa, khullaytaa waxaa la yihahda dadka iska caamat nnaas, dadka rucaac la iska yiraahdo ama araadilu nnaas dadkoo kale. Kelimadan dabdigeeda ma garanayo, qitib qitib qitibba uu yiri, qorana waxay le qibita qibita, allahu aclam midkeeda saxiixa. Ayib, waxaa la mid eh waxaa la yidhi wamustakaa, wamustakaa mufcala, waxa weeyaan waa geed xabagtiisa laga soo saarto miro, macnaha xabagtiisa waxyaalo oo faa'iida ah laga soo saarto. Ayib, waa buraxayaa, buraxayaa, buraxayaa weeyaan buuri, bimacnaa alcajab. Wa arbucaawa ay jalasa mutarabbican. Wa urbacaa aa la yidhi. Ayib, waxay yidhaahdeen urbucaa waa darbun min mashyi arnab, urbucaa. Wa harnawaa waa ismu nabaat, facan lala ay noqonay. Wa qawcalaa weeyaan waa mashyatu ashaykh alharim. Wa baadoolaa ismu mowdici waa baadoolaa, faacawlaa. Wa baaduulaana waa la mid. Wa iijalaa ismu rajulin baa layidhi ama ismu mowdic. Wa sabatraa waa kelimaadkii yaryara aan naqiinay, waa darbun min almashi. Ayib, wadifaqa aa la yidhi. Ayib, waxay yidhaahdaan mashyu fiihi tamaayul. Wa xudura fuculla min alxadar. Waxaa lamid wa curada yaa ka mid ah. Curada ma'khuudu min alictiraadi cala alinsaani fi ma dahaba ilayh. Wa ciradnaa na kama fogo iyadana ictiraadki le. Wa curadnaa waa lamid. Wa rahabuutaa, ile wax kasta waa in faa abuti haddaad tirahdo alif maqsuur waa ka baxa oo tiraahdo warahabuutaa inaad tiraahdid min alrahbi waa cabsi. Waxandaquuqa aa tiri. Ayib, waxay yidhaahdaan ismu nabtin waay.
Wadowdaraa yaa la yidhaahdaa, cadiimu lkhisyatayni baa yidhahdeen, ninka xaniyihiisa wen yihiin dowdara. Walidaalika fulaanu fiihi aadara haddii la yihahda, bimacnaa waxa weeyaan xaniyahu ka jiran yahay. Wahabayakha waxaan aqooni jirnay habayakh in la yidhaahdo in alif taaniith la gelinin, waa laysku haystaa hal hiya kalima maqsuura am gayrahaa. Algulaam almubtali waataan dhihi jirno sarfiga inagu soo martay. Wayahyaraa aa la yidhi min asmaa'i albaaili. Wamakuuraa oo ayadana waxa weeyaan alcadiimu arawthati min addawaab. Wamukuuraa neefka oo saalada weyn dhiga waay. Wamarqadaa min araqaad, hurdadii alla keeno inuu hurdo badan waay. Waxaa tiri wa shifsillaa, waxa weeyaan waa shifsillaa ficlillaa ay wasankeeda noqonay, waa nabaat yaltawi cala shajar bay yidhaahdeen. Wa maraxayaa waa ismu mowdic. Wa barad raaya ayib, ayadana waxay yidhahdeen ismu mowdic waa. Waxawlaaya ayadana waa magac, waxaan oo dhan waa magac waay. Ayib, ku soco. Markaasuu yiri wa bifaclaa unthaa faclaan aw masdaran aw jamcan, wa bifaclaa masdaran aw jamcan, fain dukira maa siwaa dalika aw laxiqathu taa duuna nuduurin aw sarfin faalifuhu lililxaaqi, fain kaana fii sarfihi luqataani fafii alifihi wajhaani. Wa bifaclaa yaa ka mid e unthaa faclaan maqsuur waxay noqonay wixii mudakarkeedana faclaan ku yimaada mu'anadkeeda maqsuurow noqonaa. Hadda cadshaan waa rajulkii, naagtina cadshaa. Dam'aan ninkii waayo dam'aa. Jawcaan jawcaa ala leeyahay. Aw masdaran wixii bifaclaa ku yimaado ama ha noqdaano unthaa faclaan, aw masdaran ha noqdaano dacwa, aw jamcan ha noqdo, waa lamid jarxa iyo marda iyo halka, waa lamid weeyaan. Waxaa saas oo kale wa bificlaa wixii ku yimaadana mu'anath waa dikraa oo kale, masdaran ha noqoto aw jamcan ha noqoto, xijlaa oo jamcu xajal waa shimbiro magacooda waa. Fain dukira maa siwaa dalika, haddii aan helno wixii labadan wasanoo noogu dambeeyey faclaa iyo ficlaa haddii la tadkiiriyo, marka fain dukira maa siwaa dalika, maa siwaa dalika horta wuxuu laabanaa waa facla iyo ficla, iyagoo muanath aliftooda ay tahay oo alif almaqsuura lasoo sheegay. Haddii mudakar loo isticmaalo waxaa la yihi ka qowlihim hada alxibintaa facla xibanta ma ku imaanayso. Aw laxiqatu taau duuna nuduurin, ama ta'dii ay gashay mufradkoodu. Ayib, ka qowlihim saclaatun min waaxidi sacaala. Carabtu waxyaalaha ay isku cabsi jiri jira khaylaan oo jini lagu magacaabo waxay ahayday sacaala waa jamacooda, mufradkeedii taa la geliyay saclaatuna la yidhi, laaxiqad saclaa bay ahayd in la yidhaahdo, oo waxa weeyaan faclaa inay ku timaada ay ta'da la geliyey waxa weeyaan waa naadirnimo. Aw surifa haddii la sarfiyo fa alifuhu lililxaaqi, hadday ta gasho ama la tanwiiniyo Ama tadkiir loo isticmaalo, fa alifu lililxaaqi, alifti mu'anadka ma noqonayso. Haddii aan aragno facla iyo ficla oo mudakar loo isticmaalay ama la tanwiiniyey ama ta ay gashay, aliftaas ku jirto oo ta'daas ka horeyso alifu taniith ma ahan, alif lilxaaq waa alif lilxaaq laa tamnacu sarf. Fain kaana fii sarfihi luqataani fa fii alifihi wajhaani. Kelimada haddii culammada isku khilaafto oo midna ay sarfiyaan midna ayna sirfinin, waxaan ogaanaynaa aliftoodana laba khilaafaa ku jiro. Maalan waxaa lagu miithaaliyey uma arsalnaa rusulanaa tatra. Tatra quraadii waa isku khilaafeen. Tatraa qola alif yidhaahdeen, qoladaas waxaan leenahay aliftooda waa alif lmaqsuura oo mu'anath ah, mamnuuc min asarfi waayo. Qolo kaloo quraada sabcada ka mid ah waxay yidhaahdeen tatran. Marka waxaa la leeyahay maadaama ay sarfiyeen, alifteedii hore ku jirtay alif lmaqsuura ma ahayn, lianna alif almaqsuura laa yunawan. Marka waa alif lilxaaq ay ahayd, waa saqadad liajli iltiqaa'i saakinayn. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.